Gargaar bini'aadantinimo oo dheeri ah baa looga baahan yahay Soomaaliya. Sidoo kale waa in lagu kordhiyaa $1 bilyan kharashka ku baxa arrimaha bini'aadantinimada Soomaaliya. Sidaas waxaa lagu yidhi warbixin ay si wada jir usoo saareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, Oktoobar 20-keedii 2022. Sidoo kale warbixinta gabagabadeeda waxaa lagu sheegay inay jiraan in ka badan 300 oo hay-adood oo ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada, kuwaasoo isugu jira kuwo caalami ah iyo kuwo maxalli ah, oo sidaan u naqaano international organizations iyo NGO ama non governmental organizations, kuwaasoo la sheegay inay ku howlgelayaan kharash dhan 2.26 bilyan sanadkii 2022. Haddaba ujeeddada aan warbixintaas idinkula wadaagaya waxay tahay: ma u diyaarsannahay inaan ka howlgalno tiradaas 300 ka badan oo organizations ama hay-adood oo la sheegay inay humanitarian ka shaqeeyaan? Mase u diyaarsannahay inaan aqoontoodii helno ama aan isdhisno ama aan helno tababaro la xiriira waxyaabaha organizationsku ay ka shaqeeyaan, gaar ahaan marka la joogo arrimaha bini'aadantinimada ama humanitarianka? Haddaba humanitarianku waa fursadda ugu badan ee lagaga shaqeeyo waddankeenna. Saasay tahayna dadka ku shaqeeya intooda badan ama waa ajaanib ama waa dad aan ehel u ahayn ama aan baran xirfadda humanitarian aidka. Sidaa darteed coursekeenna waxaan ku baran doonaa, ama coursekeenna magaciisu uu yahay International Cooperation and Humanitarian Aid, waxaan ku qaadan doonaa cutubyada soo socda. Ilaa lix cutub baan ku qaadan doonaa courseka oo idinla socodsiin doono anigoo ah Cawil Siciid, ahna khabiir muddo ka shaqaynayay arrimaha bini'aadantinimada, lana soo shaqeeyey hay-ado dawli ah, kuwo maxalli ah iyo kuwo caalami ah intaba. Heerkayga waxbarashana uu yahay laba master oo midkood uu xiriir la leeyahay coursekeenna, uu yahay Master of International Cooperation and Humanitarian Aid, waddanka Spain. Masterkayga labaadna uu yahay Master of Business Administration, waddanka Bangaladesh. Haddaba aan u gudagalno contentska iyo moduleska ama cutubyada aan ku cover garayn doono courseka intaan ku jirno, oo dhammaantood inoo dhoweynaya hadafkeenna ama ina ka dhigaya inaynu ka shaqeyno organizationska caalamiga ah, gaar ahaan mashaariicda humanitarianka. Waxaan ku qaadan doonaa cutub koowaad inaynu ka bixino hordhac iyo tafaasiil faahfaahsan waa maxay international cooperation and humanitarian aid. Sidoo kaleeto cooperation strategies inaan ka bixino, inaan ogaano cooperation strategieska, istaraatiijiyadaha iyo khidadaha iskaashiga. Dabcan international cooperationku waa in la iskaashado ama iskaashiga caalamiga ah si loo sameeyo arrimo bini'aadantinimo. Waxaynu aragnaa waddankeenna in arrimo bini'aadantinimo ay ka sameynayaan Maraykan iyo wadamo kaleeto reer galbeeda. Marka iskama imanayaan oo intay diyaarad soo raacaan airport kasoo degaan ma samayn karaan gargaar. Waxaa ka horeeya cooperation baa ka horeeya eena humanitarian aidka. Hay-ad walba ama cid walba oo ajnabi ah ama waddan kale ka timi oo waddankan aan ahayn waxay waddanka ku gelaysaa cooperation, iskaashi bay ku gelaysaa. Marka waxaan ogaanaynaa introductionka, waa maxay cooperationku iyo sida laisku kaashado. Then waxaan ogaanaynaa cooperation strategies, khidadaha iyo tashkiiladaha iyo istaraatiijiyadaha la isticmaalo markii la sameynayo cooperation. Sidoo kaleeto cooperation agents, wakiilada iyo agentska ama organizationska ka shaqeeya cooperationka, iskaashiga. Cid walba cid kaleta iskaashi lama samayn karto. Waxaa jira wakiilo iyo agents ka shaqeeya cooperationka. Sidoo kale types of cooperation, maxaa la iska kaashanayaa, qaybaha iskaashigu waa maxay? Qaybo badan buu dabcan iskaashigu leeyahay, dhammaantoodna waa arki doonaa. Sidoo kale waxaan arki doonaa UN entities with primary responsibility for delivering humanitarian aid, hay-adaha UN-ka u qaabilsan mas-uuliyadaha asaasiga ah ee gudbinta gargaarka bini'aadantinimada. Cutubka lixaad ugu dambeeyana waxaan ku arki doonaa right and duty to humanitarian aid and right of access to victims, waajibaadka iyo xuquuqda gargaarka bini'aadantinimada, iyo sidoo kaleeto xuquuqda in la gaaro victimska ama dhibanayaasha. Qofka dhibanaha ah xaq u leeyahay cidda gargaarka u samaynaysa in ay gaarto, oo aan lagu xujayn arrimo siyaasadeed, oo aan lagu xujayn arrimo, ma garanaysaay, amni, oo aan wax kaleba. Xataa laba qolo oo isdagaalaysa ama waxa la yidhaha laba group oo isdagaalaya inay humanitarianku uu dhex gudbi karo, oo qoladan Ama groupkaana u tegi karo, groupkaana u tegi karo, haddii wadamo isdagaalay ay yihiin, haddii jabhada isdagaalay ay yihiin, haddii dowlad iyo jabhad isdagaalaysa ay yihiin, meel walba oo dagaal ka socda in la gaaro. Marka arrintan waa right to access to victim, in xaq loo helo ama xaq loo leeyahay in la gaaro dhibanaha si gargaar loo gaarsiiyo. Intaas iyo in kaloo faahfaahsanba waxaan kaga bogan doonaa coursekeenna International Cooperation and Humanitarian Aid. Haddaba waxaan idiin rajaynayaa inaad koorskan ka faa'iidaysataan. Dhowaanna aynu isku arki doono galaasyada hadduu Ilaah yiraahdo.